4 milyan aan sugays, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inaan koobka difaacano.
Waxaan u mahad celinaynaa garab istaaga ay noo muujinayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garab istaaga noo muujinayaan inaan koobka ugu bedelno.
Runtii ciyaar iyo laba ciyaar, saddex ciyaar oo hadda koobkan ku sima ma ahan. Hamigiina waa ognahay, hamigiina waa ilaa heer qaran inaa matashaan.
Taageerayna gobolka Banaadir oo aadna u rajeynayno inaan koobka aan difaacano.
Inaan guuleysano, aan guul ku keeni doono, insha Allahu tacaala, hadduu Alle.
Ciyaartooyda gobolka Banaadir oo difaacanaya koobka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa diyaargarowga ugu dambeeyey iyo abaabulkii ugu dambeeyey ku jira ciyaarta koowaad ee la balansan yahay dhigooda Koonfur Galbeed, iyagoo 3 sano ka hor ka badiyey ciyaartii ugu dambeysay usoo baxeen ciyaarta ugu dambeysa maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Halkan oo ah hotelka Maaido ay degan yihiin ciyaartooyda maamul gobolka Banaadir iyo macallimiintooda, waxaa caawa kula hadlay gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir, Mudane Xasan Aadan Xaaji Wirawish, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda gobolka Banaadir ka hor kulankooda koowaad ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkan kula hadlay warbaahinta Macalin Caadil oo ka mid ah macallimiinta maamul gobolka Banaadir, isagoo mas'uuliyiinta maamul gobolka Banaadir kaga mahad celiyey sida markasta ay u garab taagan yihiin ciyaartooyda iyo macallimiinta.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay shaqadaadii iyo quruxda aana qurxisay dhallinyaradaada ka muuqataa. Waana ku faraxsanaa maanta wejigaaga inaan dib u aragno muddo dheer kadib. Iyadaadii iyo qalbigaagii iyo waxqabadkaagii ayaa nagula joogtay, waana ku mahadsan tahay.
Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda maamul gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalka madaxda sare ee maamul gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay difaacan doonaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Gudoomiye, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa garab istaaga adigoo naga maqan oo maanta noo muuqata, adigoo nagu jooga oo hiil iyo hoo oo wax walbo garab nagu siinayo. Midda xigtana waxa waaye, gudoomiye, aadaan ugu mahadsan tahay adigoo naga maqan aa wax walbo haysanaa. Maantana waxaan rajeynayaa inaan guuleysano. Teeda kale, 4 milyan aan sugays, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inaan koobka difaacano.
Guddoomiyaheena Xasan Yabarowish iyo dhammaan maamulka kale waxaan u mahad celinaynaa garab istaaga ay noo muujinayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garab istaaga noo muujinayaan inaan koobka ugu bedelno bedelkooda, insha Allah ilaa doo.
Ciyaartooyda waxaa sanadkan qayb ka ah wafuud ka imaaday dalka Sweden, waxaana halkan ka hadlay Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon oo ah macalinka kooxda Som United oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Sweden, isagoo u mahad celiyay madaxda isboortiga gobolka Banaadir sida dirin u soo dhaweyn
ciyaartooy bannaanka ay ka imaato iyo macallimiin oo annaga ah oo taageerayna gobolka Banaadir oo aadna u rajeynayno inaan koobka aan difaacano oo aan koobka qaadno. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaalada. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha footballka, Macalin Haaruun, oo asagana mar walba idin garab taagan. Sidoo kaleeto macallimiintiina oo waqti badan idin geliyey. Saa og tihiin, hadda waxaan idinla joognaa muddo yar. Marka aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay guddoomiyaha Xasan Wiish, waxaan leeyahay aad aa u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkan ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo madaxda isboortiga gobolka Banaadir kula hadlay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Mudane Xasan Aadan Xaaji Warawiish, isagoo u rajiyey guri nasiib wanaagsan ciyaarta koowaad ee maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in markasta ay diyaar u yihiin wax kasta ay u baahan yihiin ciyaartooyda iyo macallimiinta.
Mar walbana waxaa la rabaa in la xasuusto guusha cidda qaadi lahayd saacaddan aan joogno way qoran tahay. Marka wax xag Alle ka qoran inaad si xun ku raadisiin amba aan ku raadino waa laga fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inay idinla joogaan dad badan oo idin dhiirigelinayo. Gobolkan Banaadir, sida aad la socotaan, xildhibaano fara badan iyo wasiiro fara badan ma jiro oo idin imaanayo amba idin taageerayo amba xaflado badan idin samaynayo, laakiin taas intaas waxaa idinkaga filan inaa magaca ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed aad matalaysiin ayaa idinkaga filan. Hamigiina halkan wuu ka dheeryahay. Ciyaartaas oo bandhigi doontiin ha noqoto ciyaar oo bandhigaysiin mustaqbalkiina. Waxaa idin sugaya qaranka Soomaaliyeed inaad bir matali doontaan. Marka runtii ciyaar iyo laba ciyaar, saddex ciyaar oo hadda koobkan ku sima ma ahan. Hamigiina waa ognahay, hamigiina waa ilaa heer qaran inaad matashaan. Insha Allah intiina badanna waa matali doonteen hadduu Ilaah yidhaahdo qaranka Soomaaliyeed. Waa la socotiin in qaar badan oo ka mid ah sanadka 2020-ka koobka gobolka Banaadir u qaaday inay maanta qaranka ay ka yihiin xidigo. Waa la socotiin. Koobkaas waxaa ka horeeyey koobkii 2010-ka laga soo qaaday Garowe oo gobolka Banaadir uu kusoo guuleystay. Marka waxaan rabnaa koobkan wuxuu maqnaa 10 sano maqnaay, in hadda markale 10 sano maqnaanin oo caasimadda xoogaa ku nagaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Intaas ayaan rabaa inaa runtii idin dhaho.